Ka aan furimaha ugu jiro, dowladdii aan dhistay anigu in adeer taasaan aaminsana. Maxaa sabab ah? Sabab waxaa ah kumeel gaadh baynu ahay, waa run. Kumeel gaadhka innagaa goosanay, waa run. Dagaal baynu ka soo baxnay, waa run. Duruuf adag baynu soo marray, waa run. Intaasoo dhan waa wada qiimaynaya. Waxaan kaloo qiimaynayaa, waxaa laga yaabaa dhammow adigu qurbaad jirtee, maamuladan Tigraygu dhisay markii la dhisay, ama Tigrey ha dhiso ama inagu aynu dhisanay, ee aad mid leedahay dhuuxeenni iyo dhiiggeenni baa ku maqan. 2 sano iyo 6 bilood markuu jiray, Boosaasaan joogay. Wasiirka maaliyadda waxaa uu ahaa nin la yidhaahdo Siciid Caduur oo Dashiisha ahaa. Xafiis muu lahayn, xafiis muu lahayn, mushaahar muu lahayn. Wasaaradda maaliyadda oo Boosaaso ku taalla oo xeebta saaran iyo bangigana qashinkaa ka dheeraa, wasaaraddana qashinkaa ka dheeraa, bangigana qashinkaa ka dheeraa, qashin qubbay ahayd. 2 sano iyo wuxuu jiray 6 bilood markaa. Okay, cid mushaar lahayd iyo ciidan dhisnaa iyo nidaam iyo administration iyo wax magac u yaal unbuu ahaa, laakiin wax ka hooseeya ma jirin. Dekedaasaa laga qaadan jiray xoogaaga cashuurta, xoogaa cashuurka qaadan jiray, hawadaa lagu kala goosan jiray. Airportka Boosaasaa isaguna jiray. Airportka Boosaasana diyaaradda hoosteeda baa lagaga soo qaadan jiray dadku 20-ka dollar ay bixiyaan. $20 bay markaa bixin jireen. Diyaaradda hoosteeda lagaga soo qaadan jiray. Markaasaa markii immigrationka oran jiray, waa garanayaa, ay odhan jireen, "Aniga hebel baa iga qaaday, waa maxay lacagta kale aad weydiinaysaa?" Markaasaa la odhan jiray, "Soco." Weliba waa garanayaado wixii reer Mudugana qola dilaalida reer Mudugaa ka qaadan jirtay, wixii reer Laascaanood ah reer Laascaanood, wixii reer Garow ah reer Garow. Wallahi tabtaas ahayd wallahi. Baabuurtana waa loo keeni jiray, la odhan jiray, "Gaarigan fuula mise waad hoyanaysaa?" Waxaasoo dhan waa arag baan ka ah inaynu xawli badan goynay, inaynu dagaal adag ka soo baxnay, inaynu isku duubnin naf iyo maalba a geysanay, inaynu administration qurux badan samaysanay, inaynu kala dambayn iyo haddii Ilaahay kure aan adduunka loo dhigin oo iyadan beesha caalamkuna lacag ku bixinay, dowladda federaalka iyaan lacag ku bixinay, aynu wax qurux badan samaysanay. Anaa qiraya, Soomaaliba dhexdeeda aan ka dhicin. Kow, kuwan galbeedka inaga xiga hadalkooda badaayo, 2 sano markii jira, markii habar habarta isu leynayeen bay ahaayee, isxasuuqeenba bay ahayd. Waxaasoo dhan inaynu ka badbaadnay, kana quality iyo nidaam iyo horumar iyo wadajir u canahay waa arkaa, mana dafiray. Laakiin dowladdani 4 bilood ma jirine, 3 sano bay kusii socotaa inaadeen. Xukuumaddii isma bedelin. Xukuumaddanna magaca Waqooyi Bari mooyaane wax kaloo kusoo biiray ma jiraan. Madaxweynihii baa xilka haya. Hadduu wasiiradiisii hore daysanaya, hadduu wasiiro cusub keensanayaba isaga le waaye. Hadduu taliya ciidamada bedelaya, hadduu kuwa cusub keensanaya, isaga le waaye. Cid ka hortimi iyo cid diiday ma jirto. Maxaa la dhaqaajiyey? Sidii baanu taageeradii ula daba soconnaa, sidii baanu dhaqaalihii ula daba soconnaa, sidii baanu haddii Ilaahay kuraa midnimadii ula daba soconnaa, sidii baanu qofkii juuq yidhahdaba odhanaa kadinka ka bax. Maxay kordhisay dowladdii Waqooyi Bari? Maxay nagu soo kordhisay 4-taa bilood? Maxay tallaabaha dowladdu qaaday? Dirqi iyo Allahu iyo social media aanu ka qaylinay baanu wasiirada magacaw madaxweyne. Maxaad haddii Ilaahay kuu reeyay annaga Xasan Sheekh Maxamuud noola sug. Wasiirada hadduu ku diiday, noo magacaw wasiirada iyo dowladdeeda noo dhis, annagaa ku doorana madaxweynaha iyagii tahay. Realitiga iyo runta in laga warwareega maaha. Maaha inaynu u noolaano reer hebel saas u noolaaday yaan layna maqlin. War halkan dhiiggeenaynu ku nimi, xiniinyaheennaynu ku nimi, flower laynama siin, hadiyad laynooma siin. Hadiyad baa laynoo siiyey, not emotionalka dadka in laga faa'iidaysto oo gidaarka lala dhaco, marba gidaar lala dhaco, marba gidaar dood ka soo go'o. No, waxaan doonaynaa waxayagii in aanu ilaashano oo u dhimano naf iyo maalba, still aanu la garab taagan, diyaar baanuna. Laakiin dhaan dabangaalle ma kari karo.
Been kuma noolaan karo, ilmaadeeryaal, kuma noolaan karo. Ila idinka afka gacanta naga gelo yidhi hadale, maba doonay anigu inaan ka hadlo. Walaa fikirkaa idin laba qaba, hoos baan idin tegaya. Daaya dowladda in la daayo inay bal socodsiiso wax, laakiin 5 bilood in layska soo horjeedo oo aan maamul la daadejin, nidaam la samayn, horumar dhicin, dirqi iyo Allahu buu madaxweyne wasiirada ku magacaabay. Baarlamaankaa la fadhiisiiyo, uu kordhisay timekii, waa loo ogolaaday. Habeenkii ka dhammaaday timekii buu magacaabay. 21 casho isagoo aan dhaarin ba haddana social media laga qeyliyo leeyahay madaxweyne wasiirada dhaari, xafiisyada u kala wareejiyo, dadka ha noo shaqeeyo, dowladda ha noo shaqeyso, dowladda ha noo shaqeyso. Wax la odhan karo dowladdeenaas way qabatay waxaa jira wasiirada wax la kala warwareegay hadeerto xafiisyada iyo guddidii ay magacowday. Tallaabo kaloo la qaaday ma jiro, noocay u tahay toona, tallaabo kaloo la qaaday ma jirto. 5 biloodna waynu maranaa. Ma inagu filan tahay? No. Ma istaahilaa? No. Ma inoo qalantaa? No. Waa ka soo horjeedaa anigu. Haddaad leedihiin aynu wixii khaldan yaynaan sheegine, aan sida Isaaq ku noolaano, been aan ku noolaano, riwaayad aan ku noolaano, waxaan jirin. Iminka tusaale waxaa laygu soo qaatay inagoo isdilay Isaaq wasiiro iyo ra'iisul baarlamaaniya baynu ku nahay. Dee waa dream, waa khiyaali. Ma calan bay ku soo biiriyaan? Ma cashuur bay ku soo biiriyaan? Ma cudud bay ku soo biiriyaan? Ma ciidan bay ku soo biiriyaan? No, waxba kuma soo biiriyaan. Kuwan kale maxay ku soo biiriyaan? Garoowa jooga. Ma khiyaaligaasoo kalena markaa inaguna ku noolaana oo iyaba been bay ku noolyihiin, inana been baynu, dadkeenna been baynu ku noolaysiinaa. No, wixii Soomaali eeday wax ka bedelan oo ka qurux badan oo run ah oo reality ah oo sharaf leh oo dhiiggii wiilashayada iyo dhaawicii wiilashayada u qalma baan rabnaa. Ma doonano khiyaali, ma rabno. Walaaladaya hadday wax nala qaybsadeen deegaankoodii, weyn calanka iyo ciidankuba taga oo ay calan iyo ciidan iyo cudud iyo cashuurba keenaan. Hana wareerinina, durbaan khali ha noo tumina. Hadduu walaalkay wax la qaybsaday, waynuu tagaa deegaankiisii oo kan waan ku dhinto, waan u nafbaxay, uu u nafbaxa deegaankiisii oo iila yimaada. Hadday intaasi jirin, inaadeer iga daaya riwaayadda, aan isku tashada anigoo gunti dhuuqsi sameeyo sidaydii wax igu ilaashado. Laakiin reer hebelba wiilalba inagala jooga, innagana markaa wiilal baynu soo kaxaysananayo, riwaayad baynu ku noolaana. Madaxweyne Firdhiya, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, ku fuushay kursiga, laakiin waxaanu u baahannahay xal, waxaanu u baahannahay midnimadii, waxaanu u baahannahay horumar. Umaanu dhimanayno halkan gidaarkan la iska soo horjeeda in 80 wasiir la magacaabo. Shaqaa loo baahan yahay. 5 bilood baa la jooga. Of course dhir baa laga soo gada, dhir timireed baa Dubai laga soo gadanaya, Dubai baa dhir timireed laga soo gadanaya. Wiilashii dhaawac ahaa iyo wiilashii furinta ku jirayna waa baahan yahay. What are you talking about? 3 million baa lagu khasaareynaya calaamasaaraan waqti u dhacaya war loo hayn. Ma qaadan karo, ma aqbali karo. Aan reality ku noolaana. Dib u soo noqda idinku, inaadeen dib u soo noqda. Halkan aan kala hadalno dowladdeena iyo madaxweynaheena iyo maamulkeena, aan idhaahno no, kaama ogol madaxweyne, sidan toosi wax hagaaji. Shalay markaan anigu taageerayay, qabiil baan ku taageeray, kuwa ciidanka xigaan kasoo horjeeda Dhufanayay.
Inoo soo ku fikira.
Su'aal ma ku weydiiya?
Laakiin qaladka jira kama indha qarsan karo, qaladka jira kama indha qarsan karo.
Maya, Si Cali, Si Cali baa.
War u kaadiya, meel wacan bay maraysaa, dhalinyaro, u kaadiya.
Dhanba maya, Si Cali baa siinay, Si Cali, Si Cali baa.
Aan dhameeyo inaad ergacali, aan dhameeyo.
Waa kuu siinaya.
Tusaale meel baan idin tusaalaynaya. Ciro wuxuu magacaabay guddi la yidhaahdo Guddida Khilaafaadka Somaliland. Hadda fiiriya elmaar, halkaygaa u fiirsada. Guddida Khilaafaadka Somaliland baa la yidhaahda. Ganafkeenu ku dhufana. Madaxweyne Firdhiya, dad badan oo reer SSC baa yidhi guddi aadna magacaabo. No, wuu diiday. Maxaad ku diiday? Ninka biyo Buuhoole barasaabkuu soo magacaabay, ee Laascaanood soo magacaabay, ee Xudun soo magacaabay, ee Taleex u soo magacaabay. Yeeli maayo, umana qalma in la hor fadhiisto. Guddina inaanu diro ma mudna. Waa ku taageer madaxweyne, madaxaad noo.
Saarantahay baan go ahead, ku soco, taadaa jirta.
Oy.
Hal sano ka soo wareegtay.
Sida
Caawa dhegaysanaysaan oo aad dhegaysanaysaan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ha, inaad waa dhamaysatay aniga naga ninka la yiraahdo dagaalka waa dhamaysatay.
Aan dhameeyo, ma dhamayna, aan dhameeyo.
War waa dhamaystay.
Waa dhamaysatay.
Xamili karin ha ii yeedhi, waa kaa tegaya.
Inaad jileec iska dhigto.
War ha naga tagay, naga dhaaf ninkan.
Kabtan
Ninkani ha naga tagay, naga sii daa.
Ii kaadi, Kabtan Rushow.
Iimaanka Allah ka qaad.
Inaad
Ma muud gal, muud qoro, muud inoo gal, qoro, muud inoo gal.
Geli mayna, na siiya oo warka na siinayo.
Kabtan Rushow, ii kaadi, qoro dee sidaad u xanaaqsan tahay.
War ninkaas qabiil buu nala war qabiil buu ila sheeganaya, qabiil buu ila sheeganaya.
Wareedhe, qoro. Qorow, qorow, sidan aad u hadlaysaa ma wacna.
Qoro waa ku siinaya, garad waa ku siinaya.
Qabiil buu ila sheeganaya, anigu beeniga samaynaya. Anigu qabiil ila sheeganaya.
Anigu aragtidaydaa ka hadlaya, I don't
War qabiil maaha balka war.
Hooyadaa qabiil kuwa sii hore.
Ma
Rushow,
Hooyadaa ku yaal.
Ii kaadi.
Calaadiyo hooyadaa iyo butaarada ku yaal.
Ma garaadka caay garad.
Labadaba inaga qabo, labadaba inaga qabo.
Garad waa ku siinaya, garad waa ku siinaya, qoorka muud inoo gal.
May maqlaysaa ninka Kabtan Rushow?
Ha, inaad waa ku maqlaa.
Inaadan horta dad kale anoo ixtiraamayo aan jeclayn inaan kusoo noqnoqdo anigu.
Qabiil orod hooyada fitada.
Dagaal.
Gara dagaalka inaadeer muud inoo gal, gara dagaalka wada ragga ixtiraam, nin weyn baa tahay inaad.
Anigoo dadka kale ii kaadi, gala dagaalku ii kaadi.
Dee hadalkaygaan dhamayst.
Maya, garaad waan ku siinayaa, waa kugu soo celinayaa.
Hadalkaygaanu dhamaysano. Dee nagala tago.
Waad kusoo
Inaadeer caawa oo dhan baad hadlaysa, inaadeer waan kugu soo celinaya.
Yes or no?
Ma kusoo noqonaysaa?
Inaadeer muud inoo gal.
Eeg.
Dee horta sidii nin weyn noola hadlinaya, sidii ciyaalka noola hadlinaya.
Ayadana iska
Hadalkayga ma aan dhamaysta hadalkayga.
Dee walaal waa dhamaysatay inaad tirahdo haddana waan ku noqonaya hadalka inaad
Ma dhamaysanay, laydinka afka gacanta iga geliya xamila dooda xamila.
Dee maya, ilaa waad cayd.
Dooda waad qaadatay inaadeere, ha caytabin inaadeer, nin weyn baa tahay, isdeji. Waan inaadeer ixtiraam muuji, waan kugu soo celinaya hadalka, aragtidaada dhiibo, waad hadashay.
Horta ninka la yidhaahdo Kabtan Rushow.
Waxbaa igu soo celina hadalkayga ama aan dhamaystiro waan iska tegayaa, ha iga daba hadli.
Waayo inaadeer kaa daba hadli kaa
Waxsan ma sheegayni, ha dhamaystirtaa.
Ii kaadi, may maqlaysaa ninka kale, Kabtan Rushow?
Waa ku maqla dhamow.
Anigoo dadka kale ixtiraamayo aan jeclayn inaan kusoo noqnoqdo ninka, horta su-aal baanu anigiyo Dalmar weydiinay.
Wareedhe hadalka, wareedhe hadalka ma dhamaystaa niman yow? Yes or no?
May muhiimadaadi waa fahnay.
Waa lagu fahmay su-aasha ugu jawaabtay.
Waayo walaaqda haddaba wixii no dooda haddaydan xamili
War heedhe, inaadeer gala dagaalkow.
horta
Aanu ka hadlanayna ma fahmi kartaan.
Inaadeer maya Inaadeer hal saac baad hadlaysay, victimkana aad iska dhigay inaadeer.
fahmi kartaan waxaanu ka
Maya, doodii waad qaadatay, hal saac baad hadlaysay, victimka inaadeer aad iska dhigaysa maxay tahay? Iyo cabashada iyo cadaalad darrada muujinayso hadalka inaadeer midaan xamili karin hadalka waan kugu soo celinaya, waan ku
War hadalkayga intaan dhamaystaa halkaa ma idiin soo dhiga, ma doodana aynu mise waynu sheekaysanaa?
War bal ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, ninkan bal ukaad eeg, eeg horta nin meel loo socdo meel baa ninkan u cade. Ilma adeerayaal, bal u kaadiya, kelmaddaa ha dhammaystee. War bal waxaad dhahaysa dheh inaadeer, bal ciil bax haddaad hadal lagaga ciil baxayso, bal dheh.
Inaad dhegeysta, dowladdan ama maamulkan ama administrationkan isku mid baynu ka nahay. Anaa kulligii idinka lex jecla badan.
Maba aqoonsani baa tidhiye, maxaad igaga lex jecla badan tahay? Maamul iyo dowlad iyo maba aqoonsani baa tidhiye.
Waxba kuma soo biirin dee si Khaatuma maxaa kusoo biiray? Waqooyi bari, waqooyi bari baa loo
Halkaa wey halkaan rabay inaan kala hadla Kabtan Ruushow markuu dhameeyay.
Weyn Xaggee joogtaa waqooyi bari? Weyn xaggee? Intii aanu joognay baanu joognaa, deegaankii aanu joognay baanu joognaa. Ciidanku waa intii, cashuurtu waa intii, deegaanku waa intii, dhulku waa intii. Maxaa nagu soo biiray?
Waay aduura u kaadi inaada waa ku fahnay ninkan
Ya Ilaahay yaqaan ale. Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, waa adiga ila hordaye. Waqooyi bari maxaa kusoo biiray?
Waaya ragga inaadeer dooda la qaybso, bal adkaysinkeeda yeela inaadeer, lagu caayi maayo, lagu aflagaadeyn maayo, bal isdeji.
Dhamow Maya, dhamow, ciidan igu soo biiray may sheegi kartaa furimaan ku jiraa?
Waay, anaa kuu sheegay, isug inaadeer marka. Aad baan horta inaadeer kuu salaamaya.
Calankii oo tegey oo deegaamo kala tegey ma haysaa?
Bal hadda muul yara gal marka. Horta niyo waxa wanaagsan dadka kalena dee inaan mayga siinaa fiican, laakiin maygu wuxuu wareegaa marka su-aashii la isweydiiyey meel la isla dhigo. Su-aashii aan ku weydiinay, de horta halkii hore waad ka soo dhawaatay oo markii hore waxbaadna lahayd waqooyi bari ma jira ee haddii aad leedahay dowladdii maxay qabatay oo waxyaalahaasaan ku dhaliilsanahay annagoon taa kula qabin, haddii aad garaafka ka soo noqotay oo aad waqooyi bari waa fake ereygii ahaa aad ka timi, de horta iyada lafteedu waa horumar.
Anugu waxba maday aflagaadadu.
Midda labaad, maamulka inuu doorasho galayna waad sheegtay.
Anoo qalbiyadiina u turaya odhan maayo waa eege, laakiin Markaan idiin raaco ma xaggee inagu soo
Oo madaxweynaha la doortay Oo maamulka Waqooyi Bari loo doortay. Haddana waxaad lahayd maamulkani 3 sannadood buu jiraayo, waxqabadkiisii wuu ka daahay. Adiga baa isdaba maray. Qofku markuusan taarget rasmi ahaynin oo waxa uu diidayo wuxuu ku diido aanu si toosa u hayninna, dee saasuu u hareer maraa su-aashii la weydiiyey. Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumaan u qaatay inay iskaga ka khaldansay, iskaga ka maarata khaldan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad tiri madaxweynahaygu horumar muu samayn oo aad inuu Waqooyi Bari yahay qirsan tahay hadda, ilaa markii hore waxbaad nagu lahayd waaba fayge. De iyada lafteedu doodii aynu hadda doodnay iyo kabtan Ruushkii ku soo celiyey iyo Dalmar oo aad maaragtay is-afgarateen iyo aniga oo dee su-aashan ku weydiiyey, wax badan bay dee noo soo kordhisay oo ereygii faygii baad naga daysay. Waxaad qirtay in maamulka Waqooyi Bari jiro, laakiin aan maamulka Waqooyi Bari wax badan oo uu soo kordhiyay aanu jirin. Maamulka Waqooyi Bari wixii uu usoo kordhin waayey, uu xuduudihiisii iyo wixii uu doonayay u gaari waayeyna, anaaba hordhac kuu siiyo. Waxaan kugu yidhi maamulku imisuu jiraa? 3 bilood buu jiraa. Cadaawadda ku xeeran dhulka baaxadiisa, dhaqaalaha iyo aqoonsigii dowladdu ina siisay, maamul la mid ah oo maamuladii la sameeyey horumarka uu sameeyey labadaa saddexdaa bilood, ilaa maamul waliba xitaa kuwii Tigreegu sameeyey marka lagu daro, maamulka Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo oo Waqooyi Bari noqotay horumarka amniga, nabadgelyada iyo dhaqaalaha ay gaadhay, maamul marka la qiimeeyo historyga maamuladii hore ee samaysmay marka loo qiimeeyo halka uu maanta joogo, maamul joogay ma jira. Maalintaa maalinteedii maamulada kale waa is cunayeen, kuwa is cunaya, kuwa isdilaya, kuwa nafta ku baxayay lahaayeen. Xuduudda Shangeed ilaa duleedka magaalada Ceerigaabo, ilaa xuduudda Sallinta ilaa iyo Tayoocada, dhulka baaxaddaa leh 900 ee kilomitir squareka ah leh. Cawday waxaad ugu doodaysa maxaa soo kordhay? Dee adaaba haddana hadda maaragtay dee isdabray ninka la gala dagaalku. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkii hore waad ka soo dhawaatay. Waxaana jeclaynayo marka la doodayo cayda inaga daaya. Caydu waxa ma sheegto. Ninkaas inala jooga ee mas-uulka ah na waan salaamayaa. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta ama agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa inala jooga, ina dhegeysanayay goorahanba. Waanu saaxiibnahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow. Waa nin reer maaragtay walaalaheen Maaqur iyo Haylana oo maamulkii walaalaheen aynu midownaya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuu inala joogay goorahan, doodeennana wuu dhegeysanayey. Waa kaa leh isoo qabta. Maalin maalmaha ka mid a isaga iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, baanu wada hadalnay.
Dhamo, dhamo, miyuu joogaa Hoos buu joogaa?
oonu qolku casuumnay. Marka Isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Dhame, dhame.
Marka waxaan kaga baxay, akhyaari, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maqlaya horta. Kor buu joogaa mise hoos buu joogaa?
Doodaha Marka qofka kaaga ra'yiga duwani ama cidaha ka dambayso ama si qalafsan waxa u diidanaado ama si kale waxa u diidanaado, ma qofkaasi xaydaanka ka baxa oo yidhi Waqooyi Bari ma jiro, lalama doodi karo.
War qof
Qofka aad isleedahay rajaad ka qabtaayo waxbaad isla keeni kartaan, mar mararka ka midana lagama hadho. Ka dowladda difaacayowna, adiga dowladnimada waxaad ku difaacdaa in madaxweyne Firdhiye uu dadkoo dhan madaxweyne u yahay, ee adiga laftaada qulun iyo qadhaar iyo jilib iyo qabiil iyo inaad madaxweynaha qabiil ku difaacasayay kaa muuqanin. Way dhacdaa, ogolayaasha doodahoodan ku arkaa kuwa sidaa wuxuu difaacaya in madaxweynahani uu ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan madaxweyne u yahay, madaxweyne ku-xigeenku u yihiin, wasiiradu u yihiin. Dooduhu markay noocaas noqdaan, qofka aad xitaa hadal haysanaa waa la ninkaa qooree hadda lahaa, ninkaasi magaca iyagiiba ku hadlayaana enama matalana. Anugu gala dagaalka intuu halka nagula jiray magac reer soo ku hadlaya oo le haddaanu reerkaa nahay, mucaaradkaasaanu nahay, maanu aragay. Qoorqooro waad ka gardarayd.